Tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick ayaa si qoto dheer u falaqeeyay halista kooxda Inter Milan ka hor lugta afardhamaadka Champions League oo ay Barcelona martigelin doonto lugta hore ee lagu qaban doono garoonka Montjuic. Flick ayaa sheegay in kooxda Inter ay tahay mid si weyn u dhisan, islamarkaana leh difaac adag, qad dhexe oo xoogan iyo weeraryahano halis ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in marka ay weerarayaan ay si degdega isugu bedelaan qadkooda dhexe weerar, taasi oo halis weyn ah. Kooxda Inter waa mid aad u adag, waxa ay leedahay difaac adag, qad dhexe oo xoogan iyo weeraryahano halis ah. Marka ay weerarayaan waxa ay si degdeg ah kuu gelinayaan khatar. Waxaan u baahannahay in aan diyaar u ahaano, ayuu yiri Flick. Wuxuu sidoo kale sheegay in guushii ay ka gaareen Real Madrid fiinaalihii Copa del Rey aysan saameyn taban ku yeelan doonin maskaxda ciyaartoyda, balse ay kor u qaadi doonto niyadooda. Dhammaan ciyaartoyda waxaa diiradda u saaran gaarista fiinaalka Champions League. Guushii Madrid waxay sare u qaaday dareenka yaga, ayuu yidhi tababaruhu. Flick ayaa si gaara u tilmaamay in kooxda Inter ay haysato ciyaartoy waaweyn oo laga yaabo in ay u tahay fursadoodii ugu dambeysay ee ku guuleysiga Champions League, taasi oo ka dhigaysa mid adag. Ciyaartoyda qaar waxay og yihiin in tani ay noqon karto fursadoodii ugu dambeysay, sidaas darteed 100% ayay u dagaalami doonaan, waana wax ay kooxdeennu u baahan tahay in ay la timaado sidoo kale, ayuu hadalkiisa raaciyey. Inkastoo Inter ay ciyaartay hal maalin kadib Barcelona, Flick arrintaasi si gaara uma arkin caqabada. Shaqadayada ma ahan in aan ka fakarna daalka koox kale, waxaan diiradda saarayaa tayada kooxdayada, ayuu yidhi Flick. Tababaraha reer Jarmal ayaa sheegay in ay si gaara u falanqeeyeen shanta ciyaartoy ee Inter qadka dhexa uga dheeshay, isaga oo sheegay in ay muhiim tahay in Barcelona ay kubadda ilaaliso, qaladaadkuna yaraadaan. Shan ciyaartoy ayaa qadka dhexa uga dheeshay Inter Milan, waa in aan boosaskooda difaacnaa, kubaddana haynaa. Waa muhiim in aan qaladaadka yaraynaa oo aan aad ugu fiirsanaa sida ay kooxdooda u shaqaynayso, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Flick. Kooxda Arsenal ayaa guuldarro 1-0 kala kulantay Paris Saint-Germain lugtii hore ee semifinalka Champions League, ciyaar ka dhacday garoonka Emirates habeennimadii xalay. Goolka keliya ee ciyaarta ayaa waxaa dhaliyay Cusmaan Dembele daqiiqadii afraad, kadib markii PSG ay si nadiif ah u dhammaystirtay 26 baas oo xiriir ah. Guushan ayaa PSG ka dhigtay kooxdii afraad ee Ingiriis ah oo ay garaacayaan xil ciyaareedkan kadib Manchester City, Liverpool iyo Aston Villa. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa si geesinimo leh uga hadlay natiijada ciyaarta, isaga oo yiri: "Waa waqti hore, weli fursad weyn ayaan u leenahay in aan fiinaalaha tagno." Wuxuu intaasi ku daray: "Waa ka niyad jabsanahay natiijada ciyaarta. Waxaan gelinay dadaalo badan, laakiin 10kii ilaa iyo 15kii daqiiqo ee hore waa ku dhibtoonay helidda xawaaraha iyo xukunka ciyaarta. Waxaan u malaynayay in ugu yaraan barbara aan heli karnay." Arsenal ayaa si aada ugu dhowaatay goolka barbaraha kadib nasashada, laakiin madax uu dhaliyay Mikel Merino ayaa laga laabtay kadib go'aan ka yimid dhanka VAR oo ku tilmaamay in uu offside ahaa. Gabriel Martinelli iyo Leandro Trossard ayaa sidoo kale fursado waaweyn seegay. Arteta ayaa yiri: "Martinelli wuxuu la gooni noqday goolhayaha, laakiin wuu ka badbaadiyey. Trossardna sidoo kale. Waa kuwaas farqiga u dhexeeya guusha iyo guuldarrada marka la jooga semifinalka." Isaga oo sii hadlayay ayuu yidhi: "Waan garan la'ahay boqolkiiba intee la-eg ayaan rajo leenahay, laakiin fursad dhaba ayaa leenahay. Si aan fiinaalka u gaarno waa inaan wax gaar ah ku samaynaa Paris, waana inaan guulaysanaa." Dhinaca kale, kabtankii hore ee England Wayne Rooney oo falanqeeyo ka ahaa Amazon Prime ayaa si kulul u dhaliila bandhiga Arsenal iyo xitaa taageerayaashooda. Wuxuu yidhi: "PSG ciyaartu waxay ku badin lahaayeen laba ama saddex gool. Waxaan ka niyad jabay habka Arsenal ay u ciyaartay iyo taageerayaashooda. Garoonka wuxuu ahaa mid aamusnaan ku jira. Waxay u muuqatay sidii in ay garaaceen Real Madrid oo ay si toosa ugu gudbeen finaalka. Waxaa jira cabsi maskaxiyan, way liitaan marka ay gaaraan heerka kama dambaysta ah." Rooney ayaa intaa ku daray: "Marar badan ayay la tartameen Man City iyo Liverpool. Hadda Real Madrid way ka adkaadeen, laakiin weli waxa ay la tacaalayaan in ay ka gudbaan caqabada maskaxda ah." Tababaraha PSG Luis Enrique ayaa dhankiisa yiri: "Ciyaartu way adkeed, laakiin waxaan muujinay kooxda aan nahay.
Waxaan helnay goolka hore habkii aan ugu talagalnay. Mararka qaar waan la tacaalayay cadaadiska, laakiin waxaan heli karnay goolka labaad. Lugta labaad aad bay u adkaan doontaa. Inkastoo PSG ay haysato faa'iido taariikhda Champions League, ayaa xustay in laba kooxood oo keliya finaalka gaareen kadib markii ay lugta hore ee semifinaalka laga badiyay iyaga oo marti loo yahay: Ajax sanadkii 1996-kii iyo Tottenham sanadkii 2019. Arsenal ayaa hadda rajaynaysa in ay noqoto kooxda saddexaad ee taariikhdaasi samaysa. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaa laga hilmaamin. Mahadsanidiin.